الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan injineerada aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Aan videogan kooban waxaan rabaa inaan kaga hadlo, insha Allah, aan kusoo bandhigo step by step coursekan, insha Allah, duuban qaabka online-ka ku bixi doona hadduu Ilaahay idmo. Kaasaan rajeynaya, insha Allah, inay injineerada danaynaya cilmigan estimation, quotingga, pricingka iyo waa maxay shop drawingka inay ka faa'iideysan doonaan meel kasta ay joogaan daafaha Soomaaliya iyo banaankiisaba, insha Allah. Waxaan rabaa inaan videogan aan si detail ah aan uga hadlo, insha Allah, si engineer kasta, insha Allah, intuusan courseka uusan isqorin ama uusan waa maxay lugta uusan la gelin, marka ugu horeysa inuu naftiisa qiimeeyo, wax kastoo maskaxdiisa ka guuxaya waa maxay qiimeeyo, kadibna uu fiiriyo waa maxay skill kasta uu rabo inuu isaga siyaadiyo iyo jawaabaha kasta oo maskaxdiisa, su-aal kasta oo maskaxdiisa ku jirta in waa maxay coursekan uu ka jawaabayo iyo in kaleeto, in uu qalmo waa maxay juhdigiisa iyo maskaxdiisa iyo waqtigiisa inuu geliyo, waqtigaas intaas la egna uu ku bixiyo courseka, iyo in waa maxay alternatives kaleeto ka wanaagsan uu haysto. Marka waxaan rabaa inaan waa maxay optionkaas aan marka ugu horeysa engineer kasta waa maxay coursekan arka in waa maxay marka ugu horeysa videogan daawado, kadibna uu qiimeeyo naftiisa, insha Allah. Marka ma raba inaan waa maxay introductionka aan aada ugu ziyaado, balse intaanan ka bixin waxaan doonayaa inaan mention gareeyo barnaamijyada ugu muhiimsan aan insha Allah aan ku arki doono coursekan gudihiisa. Barnaamijka ugu horeeya waa barnaamijka shaashadaada idinkaga muuqda, AutoCAD Structural Detailing. Barnaamijkan waa barnaamij u gaara detailingka bes. Dabcan gudihiisa AutoCADka caadiga normalka ahaa ayaa ku dhex jira, balse waa barnaamij u gaara detailingka bes inaan waa maxay aynu ku sameyno aynu ka duwan AutoCADka caadiga ahaa aynu naqaanay normalka ahaa. Barnaamijkan waqti badan buu inoo save gareynaya dabcan iyo juhdi badan oo inagaga bixi lahaa haddii ay barnaamij kaleeto alternativeskiisa aynu waa maxay u adeegsan lahayn inaan shop drawing ku sameyno aynu. Barnaamijka xiga aanu arki doono waa barnaamijka Excel, dabcan shirkadda Microsoft macruufka ah, aada loo yaqaano. Barnaamijka ugu dambeeyana waa CAD Optimization. Barnaamijkaas waxaan u isticmaali doonaa aynu inaynu birta aynu isticmaalayno aynu isticmaali doono reinforced concrete-keena, khasaare kastoo ku yimaad ama si khaldan aynu u jarno oo kaleeto inaynu waa maxay ku yarayno khasaarahaas. Waayo waxaan qiyaasi karnaa waxaa weeye mashruuc kasta ama project kasta shayga ugu qaalisan waxaanba oran karnaa waa maxay waa rebarka ama xadiidka. Marka khasaare kastoo isaga ku yimaadana ama si khaldana loo jaro waxa weeye waa kharash ama waa maxay cost mashruuca lahaa ee meesha ka baxay. Marka barnaamijkaasna waa maxay barnaamij aad muhiim ah, barnaamij yaro basiid oo fudud, insha Allah si fududna aad ku fahmi doontaan insha Allah. Courseka dhammaadkiisana insha Allah aynu ku baran doono. Marka waxaan doonayaa hadeertaan qeybta kale inaan galno oo qeybaha waa maxay courseka ka kooban yahay aynu si detail uga hadalno insha Allah. Waxaan halka inoo yaallaa waxa weeye mashruuca isla arki doono hadduu Ilaahay idmo inta aynu coursekan gudihiisa ku jirno. Aynu mashruuca kan mashruuca ugu badan ilaa hadeertaan 29 activity oo kala duwan qaabka loo xisaabiyo ayaan waa maxay isla arki doonaa aynu. Mashruuca kan waxaad arkaysaa qaab shakli mucayana inuu qaatay, soo wax garata. Waxaad arkaysaa ground levelka inuu ilaa afar daba qorka ka saaran yahay. Waxaad arkaysaa dhulka inuu distance mucayana waa maxay ka kacsan yahay. Uu qeyb hoose waxaa jirta basement iyo basementiga laba albaab ayay leedahay. Aad arkaysaa waa maxay in qaab garage oo kaleeto inaan isticmaali karno aynu. Sidoo kaleeto waxaad arkaysaa waxa weeye halkan albaab aluminium iyo waa maxay truss saas oo kaleeto inoogu yaala. Qeybta ugu sarreysa roofka waxaad arkaysaa shakli mucayan iyadan inay qaadatay. Okay, mathalan oo halkan inoo yaala mathalan jilay oo kaleeto saas oo kaleeto qaabka loo xisaabiyo inaan arki doonaa jilaygaas. Waxaan filayaa waa maxay waxyaalaha ugu badan hadda Soomaaliya laga isticmaalana inay waa maxay jilaygaas uuba yahay. Okay, marka haddaynu isaga soo laabno waa qeybihiisa kala duwan hataa afartiisa dhinac waa kana. Qeybta gadaal markii laga eego, gees markii laga eego, waa kaasa. Marka okay, Revit modelka marka anaga muhiimadeena maahan. Waxaan rabnaa anagu inaanu aragno horta shaqooyinka aan wada qaban doonno aynu. Waxaad arkaysaa waa maxay halkan folderro tira badan ayaa inoo yaala. Folderrada tan waa maxay waxay ku jiraan waa maxay projectigaas, folderkaas projectiga ayay ku jiraan. Projectiga waa maxay project inta ugu badan aanu estimation ku samayn doonno aynu. Folder kastoo kamid ah excavation haddaynu saa usoo furno, waxaad arkaysaa aad in documenti CAD ah iyo documenti waa maxay Excel sheet in waa maxay saa inoogu yaalo.
Maxaan ka wadaa marka? Maxaan waa maxay laba documenti waa maxay aan saas usoo dhigay? Aan waxaan rabaa halkan in hal fikir aan wax yar aan ku taagsado, aan wax yar aan waadixiyo. Mashaariic badan waxaan arkay injineero badan ay qabteen, ay iisoo direen, ay mararka qaar aan isla aragno. Waxaan arkay injineerka bas inuu iisoo diro waa maxay Excel sheet saan oo kaleeta oo bannaan, yani soo waxa garatay ma Excel sheet saas oo kaleeta bas, waa maxay ilaa iyo waa maxay intaasoo sadar, waa maxay shaqooyinka activity-ga waa maxay uu qabanayo ee ku taalo mid kasta shaqada, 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 shaqadaas, mid kasta quantity-geeda waa inta, waa inta, waa inta, inta pricing waa maxay uu rabaa ama waa maxay isaga aslanba xataa qiimeysan mararka qaar la iisoo diro. Marka aniga oo kaleeto, مثلا haddaan senior engineer ahay, مثلا haddaan consultant ahay, مثلا haddii qof shirkadda مثلا aad u shaqayni, sidoo kaleeto qof khibrad kaa khibrad badan uu yahay, soo waxa garatay maa uu doonaya waa maxay shaqadan aad qabatay inuu revision ku sameeyo, inuu waa maxay muraajaca ku sameeyo, inuu arko bal qaabka aad u qiimayso inuu arko, لأن quantity number kasta quantity aad ii samayso saan oo kaleeta, quantity baad halkaa ii dhigtay aad, okay, مثلا interlock saan oo kaleeta, qaybta interlock saan oo kaleeta, waxaa tiri areada koowaad, areadu waa intaas intaas. Tayib, numberkan oo kaleeta waxaan doonayaa waa maxay in aan arko qaabkaad u xisaabisay, okay, لأنه numberkan lacag buu sheegayaa. Aan waxaan dhahaa waa lacag, ma fahantay? لأنه numberkan hodhatay qiime x ah baa ku dhacay, qiimaha x ka waa lacag. Haddii numberka wax ka khaldamaana waa maxay ama khasaaraad gelaysaa ama waa maxay ziyaado aan loo baahnayn waa maxay ayaad waa mashruucaaga aad ku ziyaadisay aad. Okay, marka uma baahni, waxaan u baahnaa marka inaan arko inaad matalan saan oo kaleeto igu soo bandhigta, tirahda la ahay engineer, mashruucayga waa weynaa, matalan mashruucina waa kanaa. Haddaan saa usoo bandhigo, mashruuc aad u weyn weeye, soo waxaan garatay ma halka waxaa inoo yaalla sidoo kaleeto isagoo waa maxay modelkii waa maxay hadda mar, laakiin haddaan CAD ku sawirnay oo kaleeto. Halkan waxaan ka faa'iideynaa bas waa maxay inaanu levelka door kasta aan waa maxay aan ku ogaano inta dherarkiisu yahay. Matalan halkan waxaad arkaysaa 7.35, halkan waxaa 4.35. Dherarka waxaad arkaysaa halkii door inuu 3 mitir yahay. Marka mashruuc saan oo kaleeta ah uu aad u weyn yahay matalan, soo waxa garatay ma. Marka haddaan doonaya matalan qayb ka mid a inaan xisaabiyo quantitygeeda, okay, excavation oo kaleeto, qaybtaan oo kaleeto mashruuca intaan imaad in excavation ku sameeyaan doonaya, excavation inaan xisaabiyo, inaad waxaan doonaya matalan saan oo kaleeto ay timaado, tirada la mashruucii waa kan ahaa, laakiin anigu maxaan xisaabiyey aan, okay, areada ina section saan oo kaleeto ay soo sameyso, tirada aywa sectionkan aan excavation ku sameeyo waa kan ah, okay, hodhat hash saas kale igu sameyso. Hodhati marka haddaan doonaya inaan mashruucaga dib aan u muraajaceeyo, si fudud baan u muraajaceyn karaa aan, okay, si fudud baan u muraajaceyn karaa aan. Marka waa kan matalan sheetkiina waa kana, hodhatin sheetkan isoo raaciso, aad tirahdo ha intaan intaas waa maxay, halkaas laga bilaabay ilaa halkaas quantity waa intaa. May rambi baa jira, waa maxay waan ka jaray aan. May waxaa jira matalan qayb kale taan qoday, quantity waa intaa. Hodhowti totalkeeda waa kaasa. Bandi kasta ay waa maxay activity kasta waa maxay inaa si gaar ah aad waa maxay igu qiimeyso ah. Hodho maxaan ka badbaadayaa? Waxaan ka badbaadayaa aan khalad kasta hodhowti yimaada si fudud baan u muraajaceyn karaa aan, meeshu ka yimi waan garan karaa aan. Okay, marka matalan saan oo kaleeto interlogii waa kana. Hay, areadii koowaad interloga waa kana, areada labaad interloga waa kana. Hash mid kasta waa maxay mashruucii baan kasoo goostay, banaankaan saa usoo dhigay section isagoo diyaarsan, ma fahantay? Hodhatina waa maxay waxaan ku muujiyey aan Excel sheetkii waa kana. Interlock areadii koowaad waa kaas ah, areada labaad waa taas ah. Haddii khalad yimaado hodhati automatically waa maxay sectionkeenii ayaan saa ugu noqonaynaa, aan khaladka meesha ka yimaad ayaan soo saari karnaa. Marka qaabkan fikirkan ayaan waa maxay aan ku dabaqay mashruucuna dhammaystiran, si waa maxay engineer kasta khibrad ha lahaatid ama khibrad aadan lahaan, arday hadda ahow ama waa maxay 10 sano waa maxay khibrad lahow, anytime waa maxay videoskan qofka arkayaba si fudud si waa maxay u fahmo. Hodhowtiin haddii uu shaqad galo ama uu rabo inuu qaabkan ku shaqaysto, ama waa maxay shirkad gaar waa maxay uu technical engineer u yahay oo kaleeto, shaqadiisa inay shaqada waadaxa tahay, qof kasta marka uu shaqadiisa uu revision ku sameeyo uu fahmi karo. Okay, marka qaabkan oo kaleeto waxaad arkaysaa ilaa 19 file oo kala duwan, waa maxay 19 qaybood oo kala duwan inaan waa maxay mashruucan gudihiisa aan ku arki doono. Waxaad arkaysaa backfillkii, waxaad arkaysaa plain concrete, waxaad arkaysaa masonry outerkii, innerkii, waxaad arkaysaa cornicekii. Corniceka waa maxay? Sawir halkan waan hayay aan idin tuso. Saan oo kaleeto corniceka waa kana, waa maxay derbiga cornice saan oo kaleeto. Hadday cornicekan oo kaleeto qaybta sare dherer gaar ay leedahay, waa dhis length gaar ay leedahay, qaybta hoose dhis length gaar ay leedahay. Anigoo kaleeto marka quantity baan rabaa inaan soo saaro ama inaan qiimeeyo ayaan doonaya, waa maxay xisaabiyo inta ay noqonayso. Marka ma dherarka sare oo lengthka saraan qaadanaya length one, mise lengthka hoose oo dheer baan qaadanayaan, ma garan karo aan. Marka waxaan dhammaan waa maxay trickskaas oo dhan waa isla arki doonaa. Mashruuca kan dabcan mashruuc aada u weyn weeye, aada u dheer, dabcan tarkiis badan iyo energy badan u baahan, adigana kaaga baxay, anigana iiga baxay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaanu kala faa'iideysano, inaanu waa maxay aanu mid kasta aynu waa maxay aanu isla aragno. Mathalan cid kasta waa maxay inaga khibrad badan waa maxay qaadanaysa inaan ka faa'iido anagana khibradooda iyo waa maxay qaabka loo xisaabinayo.
Waa maxay fikirka ay qabaan aan dhegeysto. Waxyaalaha ugu muhiimsan aan doonaya weeye qaybtan horta quantity estimationka. Marka adiga maxaan kaaga baahanayaan? Dabcan documentskan oo dhan waad qaadanaysaa aad mid kastana qaabka loo xisaabiyo waad arki doontaa aad. Aniga waxaan kaaga baahanayaa bas waa maxay inaad barnaamijka Excel, laba barnaamij bas aan isticmaalaynaa bas. Ay file haddaan saa usoo furno, waxaad arkaysaa aad file AutoCAD iyo file waa maxay Excel, document Excel aynu meesha ku jiro bas. Waxaan kaaga baahanayaa bas waa maxay in aad in fiicanna aad ka taqaano Excelka, sidoo kaleetana waa maxay aad ugu yaraan 30% aad ka taqaano AutoCADka. Inta ka badan kaagama baahnayaan. Okay, hadda inta khibradda intaa ka siyaadsan tahay, labadaba macallin ku tahayna, khayr wa baraka. Yani insha Allah hawsha way inoo fududaanaysaa, ay si wanaagsan baynu dusha uga wada maraynaa aynu. Okay, marka intaas un baan kaaga baahanayaan. Waxaan kaaga soo bilaabayaa coursekan from basic. From basic waxaan ka hadlayaa waa maxay Excelkan oo kaleeto mathalan sida loo samaysto. Okay, waxaad arkaysaa Excelka qeybo badan buu leeyahay. Waxaad arkaysaa waa maxay halkan description yaroo waa maxay activityga markaasaan qabanayno, waa maxay ka hadlaya inaad waa maxay qaybta sare soo dhigato, mathalan projectiga magaciisii, ownerkii projectiga, qofkii lahaa, contractorkii mathalan. Okay, qaabka waa maxay Excel sheetkan from A to Z waa maxay qaabka loo sameeyo ayaan kaala soo bilaabaya aan. Insha Allah dhati haddaad jeceshahayna waa maxay aad igaga fiican tahay Excelka iyo waa maxay qaabka wax loogu hagaajinayo, inta mid ka qurux badan baad samaysan kartaa aad. Bas haddaad matalan aad shirkad gaar u shaqayso, halkan loogadaada shirkadaada ayaad dhiganaysaa aad. Fa yacni adiga iyo waa maxay iyo skillskaaga ayay ku xiran tahay. Balse insha Allah wax kasta anaga waxaynu kasoo bilaabaynaa from basic. Anno engineerka waa maxay coursekan qaadanaya inuu wax khibrada hore uusan ulahayn waa maxay wax estimation ah. Insha Allah courseka qeybtiisa labaad haddii aynu galno, qeybtan waxaynu kaga hadli doonaa aynu pricingka. Qeybtan waxaynu ku baran doonaa aynu qeybo kala duwan, mathalan inaynu barano marka ku horeysa waa maxay direct cost, inaynu fahano waa maxay indirect cost, inaynu fahano waa maxay mathalan site overhead, waa maxay general overhead, waa maxay markup, mathalan percentage intee la eg baan riski ahaan u qaadan karaa aan waa maxay qiimaha aan waa maxay aan ku dhufanayana qiimahee weeye, mathalan waa maxay profitkayga qaabkee baan u xisaabsan karaa, profitka range intee la eg baa waa maxay aan qaadan karaa aan waa maxay si waa maxay de net profit, waa maxay shaqo kasta, tacab kasta aad qabato dee faa'iidaad u baahan tahay aad. Marka faa'iidadaad sidee baad ula soo bixi kartaa aad. Intaasaan ka dhawaajiyay. Haddii aad basically aad fahanto, aad hodhoti kala saari karto mid kastana, aad intaad gaar usoo qabsato aad si gaar aad u xisaabiso aad, waxaan ku dhihi karaa waa maxay 90% ay waxa weeye activity kasta intaad saasoo kale usoo qabsato ayaad waa maxay si fudud aad ku qiimeynaysaa aad. Okay, adoo kaliya waxaad u baahan tahay waa maxay mid kasta waxaa hoos yimaada inaad fahantid, mid kasta qaabka loo xisaabiyo inaad fahantid, oo dhowtina total qaabka waa maxay loo xisaabiyo inaad fahantid aad. Qaybta pricingka waxaan rabaa in aan iyadana aan kusoo daro qeyb yar oo aad muhiim u ah, aad muhiim u ah. Dabcan aniga ahaan dhankayga muhiim bay ka tahay, laakiin waxaa laga yaabaa inaad idinka iga raadi doonaataan. Qaybtaasna waxa weeye descriptionka bandi kasta ama activity kasta. Mathalan activityga halka inoo yaalla waa maxay item descriptionkan waa maxay excavationka. Marka waxa u baahan yahay waa maxay description saan oo kaleeto, description ba halkaan oo kaleeto ii yaalla. Okay, marka descriptionkan oo kaleeto qaabka loo qoro adiga ayaa mas'uulka ah. Okay, qaabkan laano qaabkan oo dhowti mashaakil badan hadda si khaldan aad u qorto oo dhowti mashaakil tiro badan ayuu waa maxay kugu sababaya. Mathalan markasta marka aad waa maxay aad u xisaabinayso saan oo kaleeto, si waa maxay khalad kasta aad uga waa maxay uga fogaato, wadada aan hadda marnay oo kaleeto ayaad maraysaa. Waa maxay inaad marka ugu horeysa Excel sheetkaagii aad sectionkii AutoCADka aad kusoo darto, kadibna waa maxay description sax ah shaqada aad qiimeysay ama aad xisaabisay waxa ay tahay inaad waa maxay aad ogaato. Tusaale ahaan khaladaadka ugu badan oo waa maxay descriptionka waa maxay aanan focus badan aan la saarin uu keeni karo ayaan rabaa tusaale yar inaan idinka siiyo. Aan tusaale ahaan marka hadda ereyada soo socda waa maxay dhagahaaga si fiican ugu fur. Tusaale ahaan waxaan ku yidhi aan Soomaali ahaan baan ku sheegaya aan waxaan ku yidhi mathalan 1 mitir, yani waa maxay contractigii waa maxay aan saxiixay ama waa maxay bill of quantity saan oo kaleeto aan diyaarinaya ayaan description kale kaliga waxaan yidhi mathalan 1 mitir cubic oo waa maxay excavation ama waa maxay dhulkaas aan qoday, halkii mitir waxaan ku xisaabinaya qiimo noocaas oo kaleeta. Mathalan tusaale ahaan waxaad tirahdaa $30, waxaad tiri 1 mitir kasto aan qodo $30 ayaan ku xisaabinaya aan. Okay, marka $30kii ayaa waxaa ku dhuftatay waa maxay mathalan quantitygii aad haysatay. Okay, laakiin descriptionka markaad diyaarinaysa waxaa tiri ma aadan ku qeexin nooca waa maxay excavationka uu noqon karo. Okay, Marka muddo kadib waxaad tagtay site-kii, waxaad isku dayday, waa maxay, yani contractigii khalaas saasoo ku dhamaado. Adiga, waa maxay, ownerkii ama qofkii mulkiilaha mashruucaas ahaa, sidaas ayaa isku itifaaqdeen. Matalan wuxuu isku itifaaqdeen, waa maxay, halkii mitir cubic ina $30 aad ugu dhufanayso aad, isagana saasuu ku aqbalay. Okay, marka muddo kadib, waa maxay, mashruuca ayaa tagtay, waxaad tiri fuli, waxaad aragtay, waa maxay, mashruuc meesha aad qodi lahayd ba adigu marka hore waxaad ku xisaabtamaysa, waa maxay, man power caadiya, inaad shaqaale caadiya, waa maxay, mashiino yaryar oo fudfudud, waa maxay, wax ku qoda, ama waa maxay, garweyntii caadigeed wax lagu qodi jira Soomaaliya oo kaleeto wax ku qoda. Yani mashiino waaweyn iyo, waa maxay, iyo excavators iyo waxyaalahaasba, waa maxay, niyadaada kuma aysan jirin. Horta mashruucii marka aad tagtay waxaad aragtay mashruuc inuu dhagaxba meesha yaallo. Okay, in, waa maxay, dhagax ba yaal, ciid aad qodi kartaba aysan ahayn meesha aysan olin. Adigana xisaabtaadii waxaa ku xisaabsatay, waa maxay, man power caadiya, waa maxay, iyo, waa maxay, tools yar oo fudfudud, waa maxay, inaad mashruucaas aad ku fuliso aad. Dabcan markaad dib u xisaabisa waxaad ogaatay halkii mitir $30 inuusan kuugu fadhin ee, waa maxay, $70 oo kuugu fadhiyo. Okay, maxaa marka halka xal ah? Xalku waa maxay? Inaad dib ugu noqotay ownerka, aad tirahda: "La ah, mudane, waxaa weeye mashruuc si khaldan baan u xisaabiyey aan shaqadaas maysan ahayn, waa maxay, $30 maysan ahayn, $70 bay matalan tagtahay. Marka qiimahaas waa inaad bixisaa." Marka ninkaas hadduu nin dakiya yahay oo nin caqli badan uu yahay, wuxuu ku dhihi karaa: "La ah, waxaan bixinayaa ma lahan." Wadan dowladda dabcan uu joogo, soo garatay? Marka hadduu kula, waa maxay, "La, waxba bixin mayaan, I don't care, waxba igama gelin, waa maxay, saad u xisaabisay cidda khaladkaale, I don't care." So engineer kuma joogaan, bil mushaar kuma siisay aad iyaga, waa maxay farqiga adigu bixiyaan, waxba igama gelin, aan $30 baan contractiga ku galay, waana kala saxiixanay, Allahu Allah macaak. Dhagaxa kala kulmi lahayda, ciid caadi oo sand kala kulmi lahayda, ciid kaliya kala kulmi lahayda, biyo aad kala kulmi lahayda, I don't care. Okay, contractiga waa kana. Adna waxa contractiga kugu qoran waa maxay? Mathalan by cubic meter digging, soo waxa garatay ma, foundation entities of any kind of soil, ordinary soil bas, yeah. Except rocky soil. Maba aadan qorin, waa maxay, jumladaas. Jumladaas kaliya aad ka tagto ayaa wax laga yaabaa khasaare dhan oo, waa maxay, shirkadaada qaanuun ahaan hodhati lagaaga faa'iideysto, qaanuun ahaan lagaaga badiyo. Haddaa maxkamad kasta aad tagto, in, waa maxay, jumladaas yar aadan qorin, waa maxay, mashaakil badan ay kugu sababto. Marka hodhowtay marka aad, waa maxay, description saan oo kaleeto qoraysa, waa inaad focus badan iska saarta, waa inaad muhiimad badan iska saarta, laano mawduuca kan waa mawduuc aad iyo aad khatartiisa u leh. Inaad, waa maxay, aad markasta aad shaqo kasta aad xisaabiso description waadaxa, waa maxay, qof kasta u fahmi karo, dhowtiina haddii wax ka khaldamaan, waa maxay, aad xaqaaga ku heli kartid, waa inaad markasta aad qorta aad. Insha Allah waxaanu marka aynu kusii siqaynaa aynu gunaanadkii. Qeybta ugu dambeysa waxaa weeye qeybta shop drawingka. Dabcan waxaan dhihi karaa waxa weeye qeybtan shop drawingka waa qeybta ugu interestiga badan dhammaan courseska oo dhammaystiran. Runta wanaagsan, qaybtan waa maxay? Waa qeyb iyadoo dhan wada challenges, waa qeyb iyadoo dhan activity, waa qeyb adigoo dhan maanta wax sawiraysa aad, waa maxay, qof kasta dabcan qaybta markii matalan haddii qeybihii hore aan ka hadalno, cost estimationki, waa maxay, kulli, waa maxay, number la qorayay maanta, Excel sheet la buuxbuuxinayo iyo description la saxayo iyo pricing maanta dhan calculator, waa maxay, sicirka intee bay noqonaya iyo yani, waa maxay, very boring oo shaqo, waa maxay, routine, haddana, waa maxay, aad iyo aad u caajis badan. Laakiin markii aad, waa maxay, aad timaado shop drawingka, waxaad dareemaysaa, waa maxay, shaqada tan in, waa maxay, yani indhaha, waa maxay, anigu dabcaan waa qaybta aan aadka ugu raaxaysto, aan aadkaan u jeclahay runtii. Marka qaybatan horta marka ugu horeysa waxa weeye barnaamijka aanu isticmaali doono waa barnaamijka halkan inoo yaala. Qaybtan waa maxay? Waxaad arkaysaa AutoCAD Structural Detailing 2014. Dabcan kan waa maxay? Waa AutoCAD-ka horka caadiga aanu naqaanay, aanu, waa maxay, wax ku sawirano. Laakiin waxaa jira AutoCAD kaleeto oo la yiraahdo Structural Detailing. AutoCAD-kan waxa uu inaga saacidayaa waxa weeye in aanu detailing si fudud aynu u sameyno aynu, yani haddaynu barnaamijkan kan AutoCAD-ka caadiga waanu adeegsan karnaa aynu, balse waqti badan iyo juhdi badan iyo, waa maxay, iyo yani wada dheer baanu maraynaa aynu. Laakiin haddaan, waa maxay, barnaamijkan kaleeto isticmaalno, waqtigiina waa yaraynaynaa aanu. Sidoo kaleetana, waa maxay, shaqo badan oo, waa maxay, waqti badan inooga bixi lahaa uu asaga inoo fududeynaya. Dabcan barnaamijkan maadaama barnaamij cusub uu inagu yahay, waxaan kaala soo bilaabayaa from basic, yani barnaamijka sida loo soo install garayaan ka hadlayaa. Inaad soo download garaysa, aad crackgiisa, waa maxay, documentigiisa oo dhan, datadiisa oo dhan waa qaadanaysaa aad, inaad, waa maxay, soo download garaysa, inaad crack aan ku wada sameyno, inaan, waa maxay, aad computer ku shubato, inaan, waa maxay, marka ugu horeysa aan barnaamijka kan aanu asaga laftigiisa marka ugu horeysa aanu sharaxno si detailed, si, waa maxay, si aad iyo aad, waa maxay, u qoto dheer, si aad, waa maxay, u fahanto dhowtiina aad si fudud environmentiga intaad u fahanto, waa maxay, lagu sawirayo, aad hodhowtii shaqo kasta iyo mashruuc kasta ku hor yimaado, waa maxay, aad ugu fulin karto adoo isticmaalaya barnaamijkan. Halkan waxaa ii yaalla documenti.
Documentigan qaybtan shop drawingkan u sameeyaan. Dabcan waxyaalaha ugu badan shop drawing aan hadda ku sameynayno, waxa ugu badan waa maxay? Ko mathalan waxyaalaha ugu muhiimsan waa maxay? Isolated footingka waxaan ku sameyn doonaa shop drawing. Waxaan arki doonaa maxay? Combined footingki. Waxaanu sameyn doonaa maxay? Columnski. Waxaanu sameyn doonaa beamski, iyagoo si detailed waa kan halkan hayso ay ku yaalaanay. Shop marka ugu horeysa waa maxay? Ilaa adigu waa maxay hadeertaan 11 lecture ayaa halkan ku yaala, laakiin inta inaanu kasii badino ayaan isku dayeynaa. Aanu waxaa laga yaabaa qaybo kamid ah inay aada noogu dheeraadaan, waa maxay, hal lecture, laba lecture, saddex lecture in waa maxay hal qayb aynu waa maxay aynu haysano. Marka mathalan qaybtan ugu sarreysa waxaan marka ugu horeysa aynu shop drawing ku sameynaynaa lecturekeena ugu horeeya concrete-ka. Markaan dabcan barnaamijka aan la soo degno, waa maxay, aan barnaamijka fahano oo waa maxay barnaamijka aan install garaysano oon crack ku sameyno, yacni kadib waa maxay baan ka hadlayaa. Marka qaybta ugu horeysa waa maxay? Concrete-ka. Yani shop drawing bes ma ahan in aad shop drawing ku sameyso detailinga bes. Waxaa jira shop drawing lagu sameeyo concrete-ka. Okay, see baa loo sameeya waanu arki doonaa. Waxaynu arki doonaa sidoo kaleeto barnaamijka laftigiisa inaan waa maxay si waa maxay qoto dheer aan u fiirino inaan barnaamijkan waxaa loo soo gaabiya ASD ama waa maxay structural AutoCAD structural detailing. Okay, sidoo kaleeto waxaynu arki doonaa waxa la yihahdo template. Template waynu fahanno waa maxay template, maxaynu isticmaali doonaa, aynu qaabkee baynu u dhis samaysan karnaa, aynu waa maxay mathalan ay qeyb aynu sameynayna, haddaynu isolated footing sameynayna, haddaynu column sameynayna, haddaynu slab sameyn doono, mid kasta waa maxay template u gaar ayay leedahay. Dabcan template diyaar waa maxay aanu haysano ayaa jira, waa maxay aanu isticmaali karno, laakiin xaq waxaad u leedahay marka ugu horreysa adigu inaad template ku gaar inaad fahanto qaabka loo sameeyo. Kadib waa maxay haddaad rabto inaad mustaqbalka adeegsato kuwa diyaarka inaad adeegsan karto anytime, iyagoo diyaarsano waa maxay jaahizana waa maxay datadaas waad qaadan doontaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan sameyn doonaa aynu shop drawing ayaan ku sameyn doonaa foundationka qeybihiisa kala duwan oo dhan, isolated footingkii, combiningkii, raftigii ama mat hadba qofkas u yaqaano. Okay, mid kastana waxaynu waa maxay kusoo bandhigi doonaa waxa la yihahdo PPS ama bending bar schedule. Okay, maxaa laga wadaa bending bar schedule? Waanu isla arki doonaa aynu coursekan gudihiisa ayaanu si aad u qoto dheer aan waa maxay aynu uga discuss garayn doonaa. Ground beam sidee waa maxay ama simil waxa loo yaqaano sidee ayaa waa maxay loogu sameeya shop drawing, columnskii, stairskii ama jaranjarooyinkii, beamskii qaybahooda kala duwan, simple ba, continuous ba, cantilever ba, mid kasta waa maxay sida shop drawing loogu sameeyaan arki doonaa. Slabskii qaybahooda kala duwan, solid ba ma flat ba, labada qaybood ugu muhiimsan oo dab hadda Soomaaliya hadda aada looga fuliyo weye. Waxaa jira waa maxay hollow block, waxaa jira waa maxay waffle, waxaa jira panel beam, yani waa maxay systemyo aad u tira badan baa jira, laakiin labada ugu muhiimsan ayaan hadda kasoo qaadan doonaa in haddii mathalan cid ka mid a groupka ay waa maxay codsato oo kaleeto in system gaar ah waa maxay sharaxnaan, insha Allah waynu kusoo dari doonaa. Waxa aynu waa maxay ugu dambeysiin doonaa waa maxay in aynu soo bandhigna barnaamij la yiraahdo cutting list optimization. Barnaamijkan wuxuu inaga saacidi doonaa oo in aanu ku jarjarno rebarkeena, in rebarkeena waa maxay istihlaaga ama waxaan ka hadlaya waa maxay khasaaraha badan oo ku dhici kara, yani ay number inta ay waa maxay length inaanan jarin. Waxaa laga yaabaa matalan xadiidka sida caadiga ah waa maxay standardka waa maxay 12 mitir. Haddaan marka aan waa maxay aan rebarka 12-ka mitir haddii matalan aan ka jaro ka waran 11 mitir iyo 60 centi, maxaa soo haray? 40 centi. 40-ka centi aan jaray maxaan u isticmaalaya mashruuciga? Meel waa maxay dherarkeedu 40 centimeter ay tahay oo waa maxay aan birtaas aan jaro waa maxay 40-ka centimeter aan isticmaalaya meel jira ma garan karo aan waa khasaaro waa maxay igu yimi khasaaro aan waa maxay ka taliyay anigu aan. Marka barnaamijkan waxa uu naga saacidaya waa maxay khasaaro noocaas oo kaleeta inaanu samayn, inaan waa maxay qiimo saxa aynu jarno. Sida ugu dambeysana marka ugu dambeysana waxaynu samayn doonaa layout dhammaystiran si waa maxay documentiskeennii aan u print garaysano. Okay, dabcan qaybtan hodhati barnaamijka ASD ayaan ku sawiri doonaa, laakiin hodhati waxaan u bedeli doonaa AutoCAD-ka caadiga ah. Qaabkaas waan arki doonaa halka pointigaas waa ka maqan yahay sida loogu bedelo AutoCAD-ka caadiga, kadibna waa maxay loo print gareeyo documentigaaga. Okay, marka shaqada aynu qabanayna waa maxay? Hadda faylal ba halkan ii yaalla. Faylka ugu horeeya matalan haddaynu saa usoo marno, waxaad arkaysaa column ba halkan inoo yaalla. Columnkan haddii aynu zoom saan oo kale usoo dhahno, shaqada aynu qabanayna inaad waxaan doonayaa aad fiiriso. Waxaad arkaysaa halkan in waa maxay barcode saan oo kaleeto u yaalo. Dee barcodekan waxaad arkaysaa waa maxay waa A0 10 9 R مش عارف at 12, muxuu ka wadaa? I don't know. Okay, waxaad arkaysaa waa maxay halkan qiimaha ku yaalla.
Okay, halkan waxaad arkaysaa waa maxay stirrupskii, waa maxay halkan qiimo kaleeto kuu dhigay. Okay, waxaad arkaysaa waa maxay haddii matalan hoos aad saan oo kale u timaad, waxaad arkaysaa aad inuu maxay section saan oo kaleeto halkan kuusoo dhigay. Waxaad arkaysaa barcode nooc gaara inuu asaga isticmaalay. Waxaad arkaysaa waa maxay halka kan inuu xadiidkii ama waa maxay stirrupka waa maxay banaanka kuusoo dhigay, mid kasta dherarkeeda kuu muujiyay, ku yiri qaybtan waa maxay 250 mathalan centi milli weeye. Mathalan qaybtan oo kaleeto waa maxay waa 450 milli. Okay, 250 milli weeye. Halkan waa maxay? Halkan waa maxay mathalan 45 centi ama 450 milli. Okay, halkan waxaad arkaysaa sectionkii scaleku ku sawira waa maxay waa 25, 1 to 25. Marka waxaasoo dhan inaan isla fahanno, hadhowtiina waa maxay aynu soo saarnay section saan oo kaleeto oo dhammaystiran ayaanu doonaynaa aynu. Halkan waxaa inoo yaalla footing saan oo kaleeta. Footingki waa sidii oo kaleeto. Waxaad arkaysaa waa maxay barcode asagana kii ka duwan B2 halkan ka gadaalka la socota. Waa maxay bar B2 gan ma garan karo aan. Waa maxay halkan waxaad arkaysaa 125, muxuu ka wadaa hadda at? Waxaad arkaysaa waa maxay in waa maxay hal intuu mathalan barkan oo kaleeto in waa maxay descriptionkan uu siiyo. Okay, qaabkee marka barcode adig kuu gaara aad u samaysan kartaa? Okay, waanu isla arki doonaa. Sidoo kale hoos waxaad arkaysaa waa maxay inuu xadiid waa maxay uu waa maxay xadiidkii sare waa maxay qaybta hoose saa igu dhigay, rebarkii kaletana qaybta saa igu dhigay, mid kastana dherarkiisa waa maxay saa u dhigay. Waa maxay lugtaan oo kaleeto waa maxay ku yar waa maxay mathalan waa 10, waxaa weeye waa 140 milli oo kaleeto. Tan oo kaleeto ku yiro intaas oo kaleeto ma fahanta. Kan uu ku yiraahdo waa kun iyo waa maxay 780, macalish, halkan waa maxay 1040, boqol baan idhi aan, waa kun iyo waa maxay 40 mathalan milli. Halkaan ku dhaha waa maxay 1780 milli ama waa maxay 178 centi. Barcodeki halkaa kuu dhigay. Halkan waxaad arkaysaa sidoo kaleeto inuu waa maxay lugtii xadiidkii isagoo waa maxay straight lugtiisii dherarkeedu inuu waa maxay halkaa kuu dhigay. Yacni waxaad arkaysaa waa maxay details aad iyo aad u tiro badan. Waa maxay hodhoti naqshadaadu saasay noqonaysaa. Naqshada hodhoti soo saaraysid waa taasa. Okay, marka waxaan rabnaa inaan levelka isla gaarna aynu hadduu Ilahay idmo. Waxaad arkaysaa sidaan oo kaleeto halkan slab baad arkaysaa. Slabka mathalan halkan oo kaleeto waxaa yaalla beam baa yaalla, halkan kaleeto waa beam kaleeto. Okay, laakiin breakage baa halkaa ku dhacay waa maxay. Marka waxaad arkaysaa mathalan barka sidaan oo kaleeto ah in waa maxay beamka xoogaa yar dhaafay, halkaana beamka wax yar uu dhaafay. Waxaad arkaysaa inuu sidoo kaleeto barcode gaar uu siiyey. Waxaad arkaysaa halkan waa maxay bar mark inuu siiyey. Dhererka waa maxay rebarkaas waa maxay mathalan waa 4400 milli ama waa maxay 440 centi. Okay, in waa maxay saas oo kaleeto uu ku siiyey ama 4 mitir iyo 40 centi saas oo kaleeto. Yani marka hadba waa maxay unitka aad isticmaalayso ayay ku xiran tahay. Marka saan oo kaleeto dayb qaabkeeba waa maxay u xisaabiya waxaan oo dhan. Mid kasta waa maxay barcode kaan oo kaleeto seeba uu sameeyey, bar markigaan oo kaleeto. Yani waxaad arkaysaa aad steel saan oo kaleeto hoosta xariijin yar baa saa u taalla. Waa maxay waxaad arkaysaa bar marki baa ku yaalla. Bar markiga marka qaabkee baa loo sameeyey waanu isla arki doonaa aynu. Sidoo kaleeto waa maxay halkaan oo kaleeto mathalan cantilever weeye. Soo waxaa garatay marka halkan rebarkan oo kaleeto waxaad arkaysaa inuu angle soo qaatay. Carabi ahaan baan waa maxay showka ayaa la yirahdaa, laakiin English waxaan filayaa waa maxay inaa idinku iiga faa'iideyn doontiin aad. Tayib, qaabkan oo kaleeto anglekan oo kaleeto qaab noocyo ayuu u xisaabiyey. Okay, ilaa inteebu waa maxay rebarkan u dhigayaa, bar codeka uu siiyey waa imisa, bar markiga uu siiyey waa imisa, mathalan TMP muxuu ka wadaa oo kaleeto. Okay, qiimayaashan oo dhan maxay ka wada? Yani waa maxay udhatii naqshada aad soo saari doono insha Allah shop drawing aan samayn doono waa naqshad saan oo kaleeta insha Allah. Waxaana rajaynayaa waxa weeye inaanu levelkaasi level ka sarreeyaan isla gaarno intaan waa maxay projectigan gudihiisa aynu waa maxay coursekan gudihiisa aynu ku jirno aynu. Dabcan wax kasta aynu samaynayno waxa aynu tiigsanaynaa waa maxay koodka. Dabcan koodad badan baa jira. Waxaa jira British code detailing uu leeyahay, waxaa jira waa maxay mathalan American code. Marka hal code ayaan isku itifaaqaynaa insha Allah, koodkaas ayaan waa maxay ku socon doonaa aynu. Koodka ugu badan aanu dabcan isticmaali doonaa waa British codeka ama Egyptian codeka. Dabcan Egyptian codeka waxaan dhihi karaa 90% aslan waa British code. British code bay wax ka soo qaateen 90%. Marka almost waa maxay wax farqi weyn u dhexeeya ma jiro uu. Marka markasta tilaabo kasta aanu qaadayno koodkaanu furaynaa. Koodka muxuu leeyahay? Koodka waa maxay muxuu qorayaa detailka mathalan lengthka mathalan lugtaan oo kaleeta haye intee buu noqonaya mathalan saan oo kaleeto. Kii kaleeto waa maxaa kan oo kaleeto waxaad arkaysaa waa maxay in rebarkan saan oo kaleeta inuu beamka waa maxay qiimo mucayana uu dhaafay ama qiimaha u dhaafay intee bay noqon karaanay. Yani ma center line ku istaagayaa, ma beamku dhaafaya, ma beamka bilowgiisa ku istaagayaa, ilaa intee buu ku istaagayaa? Dhammaan waa maxay waa waxyaalaha aan ku arki doono doti codeka. Ayib, marka waxaan rabaa haddeertaan Waxaa jira saddex video oo sample ah oo aan soo geliyay YouTube-ka. Saddexda video dabcan waxa aan duubay 2020-kii saan filayo, aan waqti ayaamil corona, yani maalmihii coronaha iyo waa maxay adduunka dhan wada xirxirnaa, dadku iska caajisnaayeen, waa wax la qabta la waayay, kan video iska duubay. Videogaas dhowr waxaa iiga yimi reaction, waa maxay, badan ay leeyihiin iyo carabi badan baad ku sharaxday aad videogaas. Marka insha Allah waxaan rajeynaya waa horta videogaas inaad aragtiin marka ugu horeysa. Shop drawingka saddex video weeye. Qaybta ugu horeysa soo geliya waa ground beam, sample ahaan baan usoo gashay aan qofka u baahan inuu arko. Marka soo arka saddexdaas video. See baad u arki kartaa? Waa kana. Mathalan haddaan YouTube-ka saan oo kale usoo furo, halkaan oo kale haddaan ku qora mathalan eng.engineer Muhammad, okay, Farax, sababtaasaan u qoraya waa maxay? Waa engineer.Muhammad Faarax. Haddaan search saa u dhaho, okay, waa kana midka ugu sarreeya. Waa maxay? Haddaan saa u furo, waxaad arkaysaa waxa weeye playlistiga haddaan imaado matalan, videos waa badan yihiin, laakiin playlistiga haddaan imaado, waxaan arkaysaa waa maxay ilaa saddex course inaan waa maxay soo geliyey. Mid kasta waa maxay xoogaa yaraan ka soo geliyey. Insha Allah waqti baan waa maxay aan u raadinaya insha Allah. Videoska dhammaystiran waa hayaa. Matalan coursekan oo kaleeto, structural design tutorial, aad iyo aad course muhiim u ah weye. Dabcan waan idinkula talinaya waa maxay isagana inaad aragtaan. Matalan wixii aad feedback ka haysiina waa maxay inaad ila soo xiriirtaan aad. Marka coursekan oo kaleeto, marka coursekan raba inaad fiirisiin, waa kana. Waxaa weye waa structural shop drawing Somali explained. Saddex video baan soo geshay. Saddexda video saan oo kale hadda markaan u furo, waxaad arkaysaa waa maxay ground beam mathalan 0.1. Waxaad arkaysaa kan kaleeto waa maxay ground beam 0.2. Okay, waxaad arkaysaa kan ugu dambeeya waa maxay ground beam 0.3. Okay, saas oo kaleeto. Marka waxaan doonayaa waa maxay inaad video iska aragtaan. Mathalan hadduu waqti kugu yaryahay oo kaleeto, kan ugu dambeeya 0.3 ga arag qaabkan u sameyno, lan labadan hore waa maxay sharax bay u yihiin, waa aad baan ugu sharaxaynaa waa maxay shaqada aan qabanayno videoga saddexaad. Marka haddii aad mathalan waqti heshaan, saddexdaba isku arag, mid kasta fahan insha Allah. Haddii aad waa maxay aad waqti kugu yaryahana, mathalan kan oo kaleeto arag si aad fikir uga qaadato shop drawingka qaan sameyn doono, waa maxay shaqada sidee noqon doonto iyo barnaamijka aan isticmaali doono sidee noqon karto. Dabcan mashruucaas waqti hore mashruucan duubay buu ahaa, laakiin haddeertaan update baan ku sameeyey isagoo English ayaan insha Allah ku sharaxaya si waa maxay cid kasta waa maxay uga faa'iidaysato. Dabcan dadka o dhan waa maxay carabiga wax kuma aysan soo baran, marka Englishka u fudud. Marka Englishka ayaan waa maxay aan ku sharaxi doonaa aynu hadduu Ilahay idmo. Insha Allah waxaan soo gaarnay videogeena gunaanidkiisii. Inta ugu dambeysa waxaan rabaa inaan idinkula share gareeyo qof kasta oo doonaya inuu coursekan kusoo biiro ama uu ka faa'iidaysto insha Allah inuu lagala soo xiriiri karo Gmailka halkan ku yaala iyo waa maxay numberkan WhatsAppka ee privateka ah, inuu message iga soo diro. Waa maxay messageka kaliya uu kusoo qoro interested, inuu coursekan interested ku yahay, waa maxay danaynayo. Kadib waxa aan kusoo darayaa aan Telegram channel private, halkaas waa maxay uu kala socon doono qaabka waa maxay videoska iyo courseska siduu uga qeybgeli lahaa iyo siduu courseska u heli lahaa iyo wax kasta waa maxay details oo intaas ka dhiman halkaas ayuu ka heli doonaa insha Allah. Dabcan contactskan oo dhan waxaan iyadana aan kusoo share garaynaya videogan aad daawanaysin hadeertaan descriptionkiisa. Kadibna waxaan soo dhigi doonaa insha Allah YouTube-ka linkiga. Hadduu kusoo gaaro, qaybta descriptionka ayaad galaysaa, aad contactiska oo dhan iyagoo updated iyo meelaha waa maxay lagala soo xiriiro halkaas ayaad ka helaysaa. Laakiin markasta Gmailkan ayaa waa maxay si toos aad kala soo xiriiri karta aad. Dabcan haddii mathalan ay jirto dhalinyaro sidoo kaleeto barnaamijkan ama coursekan sponsorsan garaynaysa dhankooda, haddii waa maxay barnaamijkan idinka soo gaaray, iyagan toos ayaad ula xiriiri kartaa aad iyaga waa maxay inoo dhexayn kara oo wixii information ay la soo wadaagi karaa hadduu Ilaahay idmo. Marka intaasaan kusoo koobaya insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin waqtiga kooban qiimaha badan aad isiiseen inaad waa maxay aad videogan aad ku daawataan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.